Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka a ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Please, haddaa tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like-ta naga soo dhisa, insha Allah. Walaalaha cusub iyo walaalaha horey noola joogan, waxaan leeyahay gacmo furun iyo niid saafi ah kusoo dhawaada. Minanka minankiina waay hasmarteenina, walaalahey qaaliga ah. Maanta Shama Official maxay nii sidaa? Maanta waxaan jeclaystay qiso, insha Allah, inaan ila qaybsado, idinkana fikirkiina aa kasoo dhiibatiin hadduu Ilaahay idmo. Waa qiso gabar abaaya ila soo wadaagtay. Marka qisada sadatan ayay ku bilaabataa. Gabadh abaaya waxay tiri: "Wiil baan wada soconay in muddo ah." Waa qiso jeceel oo haddana xanuun badan. Marka wiila, waxay tiri, jaamacad isku baranay. Markaan jaamacadda isku baranay in muddo ah, waa wada sheekaysan jirnay si walaaltimo ah. Markaan si walaalnimo ah u sheekaysan jirnay, ay tiri, wiilka aniga Khamiis iyo Jimco ayaan dhigtaa, ay tiri, jaamacadda. Inta kale isbitaalaan ka shaqeeyaa, asigana sidoo kale meel kale uu ka shaqeeyaa, laakiin jaamacaddaas ayaan ku wada kulmi jirnay. Bas Sabtigii Axaddan asigaa guriga i geen jiray oona iga soo wadi jiray. Waxaan ahayn dad asxaabe, dad oo waxaan ahayn oo jaamacaddaas isku bartay, si walaalnimona aan isku baranay ahayd. Markii dambe jaceyl uu iisoo bandhigtay, tiri. Jaceylkii hadduu iisoo bandhigtay, waan ka diiday. Marka aniga, waxay tiri, ana aqoon kale oo yacni familkiisa ama asxaabtiisa ama inuu reer leeyahay in kale war uma hayay, tiri. Bas markii dambe haddaan ka diiday, tiri, muddo uu igu soo laalaabtay, igu soo laalaabtay. Dumarna waa iska taqaanaayo, waxay tiri, waa iska soo jilcay. Okay aan dhahay. Sidii xiriir aan ku bilaabanay, tiri. Xiriirkii su uu socday, u socday, u socday, taleefanka inta badan asaa isoo wici jiray, tiri. Aniga marmaraan wacaa, markaan wacana masaduu iisoo qori jiray, mashquula ahay iyo wax lamid ah. Kama shakin jirnay, tiri. Okay aan dhihi jiray. Inta badanna maalinaan sheekaysanay, tiri, habeen ma sheekaysano. Okay, bas markii dambe, waxay tiri gabadhii, muddo adiga waxaan wada soconay, tiri, 2 sano ayaan wada soconay. Wiilkii jaamacadda asaa iga bixin jiray. Dad iska danyaraan nahayay, tiri, oo xoogaa adiga dadka dhulka yeelana maniyay, tiri, dadka cirka jirana manino, yacni mutawasad dhexaad, waa iska fahmi kartiin, macnaa qof nolol maalmeedkiis keliya haysta ku filan ayay ahaayeen. Markii dambe wiilka jaamacaddii asaa iga bixiyo, shoppingka u baahda asaa iga bixiyo. Maasha Allah, qof wuxuu ahaa yacni iska furfuran oo iska fiican ayuu ahaa. Markii dambe gabdho walaalahaygaan baray, tiri, asxaabteedaan baray. Bas inta badanna waxaan ku kulmi jirnay, tiri, Beerta Nabadda ama meelaha oo isheeg adiga oo lagu kulmo lamaanaha inta badan. Muqdishoyna qisada ka socotaa, walaalahayga qaaliga ah. Bas okay, mararka qaar meeshaasaan ku kulmi jirnay. Sabt, Khamiis iyo Jimcana jaamacaddanba wada dhignaa. Bareegina waan sheekaysan jirnay. Inta badanna taleefankaas ayaa isku badneen. Haddii lacala aan isku xiisnana, qadoo kale ayaa waxaan tegi jirnay, tiri, Beerta Nabadda ama meelaha oo dalxiiska loo tago ama iisheeg adiga baddoo kale, meelahaasaan tegi jirnay, tiri. Almuhim, liida sheekadii waxay soo socotaba, soo socotaba, soo socotaba, soo socotaba, soo socota. Anigana, waxay tiri, in xiriir badan ayaan lahaan jiray. Gabdhaha waxaan ahaayay, tiri, oo kun koodiso, macnaha dhowr qof, qof dabeecaduu leeyahay, ma ogta. Anigaa haddan ila hadlaayo, waagii hore walaa beenii ma sheegi jirin. Gabdhaha waxaan ahaa oo haddanaaba xaas naqday, maasha Allah, oo guri degan oo caruur leh. Ilaah noo barakeeyo caruurteena, ani xaajigeygana Allah isku keen barakeeyo. Dadka waxaan ahaa waagii hore oo wallaahi micnaha ugu yaraan waa isku keeni jiray. Ani beenkuma sheegayay, kan waa wadaa, kan waa wadaa, kan waa wadaa, kan dadka waxaa ahaa oo taleefankaas, ma aragtay, dadka ka maaweeliyo waagayga hore gabarnimadeyda. Marka xataa gabdhaha asxaabtay waxay dhihi jireen: "Shamsoy, ma halku ekaatido, dabeecadiis baratido oo meel saartido, haddaa isfahmi weysa maa mid kale u gudubtidaa?" lii dhihi jiray. Anigana waxaan dhihi jiray: "Jaceylka intuu hal qof haddaan u go'o, haddii kawaran beri aan jeclaado oo wax kasta aan danaha ah u dayo oo beri macasalaam lay dhah, kawar kan haddaan jeclahay kanaa isku sii madadaalinaan," dhihi jiray. Wallaahi waagii hore.
Laakiin waxaa ila saxan aniga gabdhaha halka wado, ma fahante? Ilan qofka hadduu sii weynaado 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, adig sanad kasta wax makaa go-ay, ma ogtahay? Hore u soconaysaa, aqliga marka gadaaluu ka imaanaya, ma fahante? Marka markii dambena alxamdulilah jaceylkeyga waa kala baxay. Inta kalena waxaa waaye calafaa laisku waayay soomaha, sidiyaa lagu kala tagay. Marka aniga dabeecadaasaan lahaa, micnaha gabadhaan sheekadeedaan ku keenay, iyadana dabeecadeyday kale leedahay. Waxay leedahay micnaha dadka waxaan ahay tiri, maya, dabeecadeyda ma lahan, istaafurlayaan qaldine. Dadka waxaan ahay tiri oo ii sheeg adiga, hal qof haddii jeclaadaan qofkaas u go'o bas. Markii dambe waxay tiri adiga wiilalaan kalaan waday tiri, wiilkan markaa isfahano isbarana, wiilkii marka waa iska dayay tiri, wiilashii dhan maca salaamaan dhahay, kanaa usoo go'ayay tiri. Sheekadiisa, hadaladiisa, wixii u dhahay, wixii dhanaa kusoo ceshtaay tiri. Wiilkaanaaba diiradda saaray shaqadayda iyo jaamacadeyda, kadib asaga iyo familkeyga. Adiga 2 sano kadib wiilkii maba rababa inuu lasoo afjaro jaceylkiiba oo familkiiba iga doonto oo mustaqbal aan yeelanaba ma rabuu dhah, ma rabyo haa bis haddaan afaaro. Anigana waxay tiri dumar baan ahayo, waxaan rabaa inuu asaga i dhaho: "Haye, guriga goormaan kaa doontaa? Maxaa noo qorshaysan? Maxaan ka dhiganaa?" Waxaas ayay rabtay inay oo ii sheeg adiga ilmaha qaylinooya. Bas waxay tiri anigana waxaan rabaa ay tiri inuu asaga i dhaho: "Goormee, ii sheeg adiga, aan guriga kaa doontaa oo aqal noocaan dhiganaa oo maxaa jeceshahay adiga oo maxaa kuu sameeyaa oo maxaa noo dan ah?" Mustaqbalba ma ka hadlayo tiri, jeceel oo ha socday oo dhammaadba lahayn. Anigana waxay tiri guriga curad u ahay, waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga oo barnaamijkii 2 sano maadaama aan iswadno oo isfahanay oo anigana aan jeclaaday, wixii in lasoo afjaro, asagana marabiyay tiri in lasoo afjaro. Bas sidaa ka dareemay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waa u wacay tiri, masadaa u dira inaan kulanaan rabaa. Okay uu dhahay tiri. Ii sheeg adiga, waa kulannay. Markaan kulannay, "Walaalo macanow, inaan waxaan rabaa aan jeceylkeena adiga inaa iswadna mooyaane in lasoo afjara ma rabtid miyaa?" ayaan dhahay tiri. Bas markii dambe asigana wuxuu igu dhahay tiri, "Ii sheeg adiga, aniga waan rabaa in jeceylkeena soo afjaro, laakiin waxbaa si iga ah, isug camal xoogaa, ilaa muddo 6 bilood camal isug, ilaa 2 sano iyo bar meelahaas." Saas miya ahaa? Okay aan dhahay tiri. Jeceylkeena waa sii wadanay, wax alaal wixii ugu baahdana waxay tiri anoo weydiinin asaa iigu soo shubo. Anigana marka guriga curad u ahay tiri, hooye, aabe, cidda, familka dhan waxay leeyihin: "Naayaa, maa guursatid? Naafacaaga ugu dhaldhalaaya, maa guursatid?" Waa iska taqaanaa hooyooyinkeena, ilaah noo dhaafee, gabadha hadday marba 20 ay sii cagacageynayso, 19, 18 meelahaas, waxaa laleeyahay: "Guurso, facaaga ugu guursaday." Bes waxay tiri: "Hayo hooy, wiil baa iswadna, hayo, mar dhow waa keena, hayo hooy, hayo hooy." Waxay tiri saasaan ku boojeeyaa. Kadib 6dii biloodaa dhamaatay tiri, "Aboo, iskeen hay, adiga maxaa heesaa?" Waay qofkiiba marabiyay tiri horta inaan mustaqbalba igala hadlo. Markii dambe laba midaan dhahay tiri, markii 6dii biloodna ay jarantay, laba mid soo gal haye: in adiga oo jeceyl beena ii haysid iyo inaa i jeceshahay i raadsanaysidoo mustaqbal aan dhisanayn, labadaas mid ii sheeg. Saas miya ahaa? Okay, aniga waa ku jeclahay waana ku jeclaan doonaa, laakiin hal mid baa jirta oo adiga fahansaneen. Haye, maxaa jiro? Waxaa jiro hee, aniga naagaan qabaa, caruurna waa haystaa. Adigana weligeyga ma i weydiinin naag maa leedahay, caruur maa leedahay, ma i weydiinin, anigana ma kuu sheegin, ma fahantay? Marka saas darteeda waxaan rabaa in lacag allaala lacagta i weydiisid aan familkaaga aan siiyo oo hooyana aa i bartid oo aabana aa i bartid, laakiin aan kugu guursado qamuuno. Macnaha familkeyga ma imaanayaan uu ka wadaa, wax famil aan aniga dhinaceyga dhan ma imaanayaan uu dhahay, laakiin adiga familkaaga waa u tagaayaa, lacagtaadii sheegtaan waa siinayaa, gurigaa rabtid waa kuu dhigayaa, ii sheeg adiga aroos allaala arooska ugu khatarsan waa dhiganaysaa, hoolkana ma imaanaay, ii sheeg adiga gurigaasaa ku kulmeynaa. Aniga reer baan leeyahay, reerkayga carruur baa ii haysa, inuu iga burburo ma rabiyo. Wax alaala waxaa rabtid sheego, maalintii ayaan kuu imaanayaa, habeenkiina waa kaa hooyanaya in muddo. Saas miya ahaa sheekada? Saas may maray ahaa?
Okay, waayo waa kasoo fikirayay tiri. Wiilkiina waxay tiri, gabadhi marka waxay tiri, tala u baahana, talada u baahana waxay tahay wiilkii waa jeclahay tiri. Kow, asagana barnaamijkan uu iisoo bandhigay. Labo, familkeygana waa u tagayaa, familkaaga arooska, familkaaga wixii oo caalamka oo familkaaga dhan u sheega, laakiin wax familkeyga ma imaanayaan, dhankeyga wax ma ka imaanayaan, aniga xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay, ayuu u dhahee. Maxaan sameeyaa? Hala ila soo taliyo, ayay tiri gabadha walaaleyga qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa waaye ra'yigiina waa noo muhiim, noo soo qora. Ana laakiin waxaan dhihi lahaa meesha ku jara isaga dhan, close saaraan dhihi lahaa, boos dheh, block ku dhaji, nolol cusub iyo ii sheeg adiga nin qurxoono oo diin laho, asluub laho, maasha Allah, ma weynaysid, gabar yaraa tahay, hore u soco, gadaal ha soo daynaan ku dhihi lahaa. Laba rakac tuko, Ilaahu iga madoobey dheh, hortaada u soco. Nin intii halaas isla socoteen oo familkiisa iyo reerkiisa inaag inuu qabo kuu sheegin, berina markuu ku guursado oo 2 sano 1 sano camal kula joogo, soomaa, wuxuu rabaa inuu macsalaamo ku dhaco. Ani ahaanteyda dembiba ha igu ahaatee, waxaan ku dhihi lahaa joog gabray. Idinkana ra'yigiina usoo sheega insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kan hanaga iloobina. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.